Kiiska maanta aan ka hadli doono waa kiis ka dhaca dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles, sannaddii 1986-dii. Kiiskan waxa uu halxiraalo ahaa muddo ku dhow 30 sano, waana kiis cadaalad darro iyo cadaalad labadaba kulansaday. Mar kale waa kiis farsamooyin iyo khiyaanooyin ay ka buuxaan oo waxaan hubaa inuudan cajabin doono. Halkaad iga daawanaysaa waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Cabdulaahi Duday. Maanta sawaniga magacaygii dhabtaha idiin sheegay, intaana waa iga kaftan ee ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxay ahayd subax aad u qabow. Taariikhdu waa bishii Februari 1986-dii, goobtuna waa magaalada Van Nuys ee California. Haweeney lagu magacaabo Sherry Rasmussen oo dhowaan la guursaday ayaa soo toostay iyada oo caafimaad yari dareemaysa, waxayna go'aansatay inaysan shaqo aadin subaxda oo ay guriga joogto. Ninkeeda John Ruetten oo 3 bilood oo keliya isqabeen ayaa sida caadada u ahaydba macsalaameeyey, isagoo aan ogay inay ahayd macsalaamayntii ugu dambaysay ee xaaskiisa. John markii fiidkii uu guriga ku soo laabtay, waxa uu la kulmay muuqaal in ay riyo tahay iyo inay dhab tahay uu kala garan waayey. Gurigu waxa uu ahaa mid fowdo ah, muraayado jajaban, kuraas rogmaday, rooggii oo wada dhiig ah. Bartamaha guriga waxaa yaalay Sherry Rasmussen oo meyd ah. Si naxariis darraha ayaa loo garaacay oo saddex baaloota ayaa lagu toogtay. Wejigeedu waxa uu ahaa mid si xun loo dhaawacay, waxaana ag yaalay dheri culus oo dhooba ah oo lagu dhuftay. Dhaawacyada jirkeeda ka muuqday ayaa caddaynayay inay si geesinimo leh isu difaacday. Xitaa gudaha gacanteeda waxaa ka muuqday qaniinyo si qoto dheer loogu qabtay. Goobta dhacdadu waxay muujinaysay inay ka dhacday tuugnimo si khaldan ku soo dhammaatay. Dhammaan qalabkii maqalka ahaa ee guriga yaalay iyo VCR-kii ayaa la isu geeyey, kadibna albaabka hore ee guriga ayaa la dhigay. Alaabo qaali ahna waa ay firdhisnaayeen. Sidoo kale waxaa la qaatay oo geerishka ka maqnaa gaarigeedii cusbaa ee BMW-ga ahaa. Booliiska Los Angeles markii hore waxay u malaynayeen in Sherry ay ku soo beegantay burcad oo sidaa ay nafteeda ku weysay. Fikirkaasina wuxuu u muuqday mid la rumaysan karo, laakiin waxaa la isweydiinaya su'aalo aad u fara badan: yaa diray Sherry? Maxayse tahay sababta weerarkan ugu ekaaday mid dhac ah? Dhaawacyada jirkeeda ka muuqday iyo qaniyada gacanta kaga taallay dhammaantoodba waxay muujinayeen in arrintani ay tahay mid serious ah. Waxaa intaa dheer in qalabkii korontada la isu geeyey islamarkaana dhiig uu ku yaallo, taa oo muujinaysa in la haray kadib markii Sherry dhimatay. Haddaba haddii tuugo ay ahayd, maxaa loo qaadan waayey qalabka? Wakhtiga raad badan lama helin, sababta oo ah farsamada DNA-du weli maysan hormarsanayn, faro iyo caddayntii qaniyadana lama baarin. Laakiin dadkii Sherry garanayay marnaba ma rumaysanin in dilkaasi uu ahaa mid kedis ah. Taa beddelkeeda waxay sheegeen inuu ahaa mid iyada lagu beegsanayay oo la soo qorsheeyey. Haddii aan dib u laabanno, Sherry waxay ahayd haweeney firfircoon oo maskax furan leh oo mustaqbal weyn loo saadaalinay. Waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay Los Angeles. Yaraanteedii waxaa lagu garanayay adkaysi iyo naxariis. Markii ay soo gaartay da'da 27 sano, waxay horumar ka samaysay xirfaddeeda caafimaad oo waxay kalkaaliso ka noqotay isbitaal caan ahaa. Runtii waxay ahayd guul aan qof daayar u sahlanayn. Saaxiibadeed waxay ku tilmaami jireen qof dhiirigelin badan oo shaqadeeda jecel, sidoo kale bukaanadana aad ugu damqata. Dadkii la shaqaynayay aad ayay u jeclaayeen gabadhan. Dhammaadkii 1985-tii ee waxay guursatay nin la yidhaahda John oo si qoto dheer ay u jeclayd. Waxay wada degeen guri town house ah oo ku yaala magaalada Van Nuys. Waa xaafad degan oo ku habboon lamaane da'yar ah, islamarkaana noloshooda bilaabay. Marka musiibadan ay dhacaysay, waxay isqabeen keliya 3 bilood. Weli waxay ku jireen bilowgii jacaylkooda. Qoyska iyo saaxiibadu waxay ku tilmaameen lamaane farxad iyo rajo wada dhisay. Wakhtiga firaaqada, Sherry waxay ahayd qof ciyaaraha jecel, waxayna toddobaadka dhammaadkiisa ku qaadan jirtay taynis iyo jimicsi kale. 24-kii Februari 1986-dii, maalintan guriga ayay joogtay, sababtoo ah waa ay xanuunsanayd. Laakiin go'aankan waxa uu fududeeyey in lagu soo qaado weerar aad u naxdin badnaa. Markii hore booliisku waxay rumaysnaayeen in dhacdadu ay ahayd tuugnimo si khaldan ku soo dhammaata, laakiin taana caddayn waa loo waayey. Dhiigga ku yaalla agabka albaabada la dhigay iyo gaariga maqan midkoodna dhac caadi ah ma caddaynaynin. Su'aashu waxay tahay, haddii ay tuugo ahayd, maxaa loo qaadan waayey alaabta muhiimka ahayd ee albaabka la dhigay? Sherry aabaheed oo lagu magacaabo Neil Rasmussen ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee ninkeeda dareenkii tacsida la qaybsada. John waxa uu sheegay arrin muhiim ahayd, taa oo ah inay jirto haweeney aan ku faraxsanayn guurkiisa, islamarkaana aad uga xumaata, taa oo ahayd calaamad kale oo kicisay tuhun cusub oo ku saabsan dilka Sherry. In ka badan 20 sano, galka amaba faylka uu ku jira dilkii Sherry Rasmussen wuxuu dhex yaalay xafiiska booliiska Los Angeles, iyadoo lagu sheegay dhacdo tuuga ahayd oo si xun ku soo dhammaatay, balse aysan jirin cid loo soo qabtay. Qoyska Sherry marnaba ma aysan rumaysneen in runta la helay, ma aysan ka daalin inay ku adkaystaan in dembiilaha dhabta ah la dayacay, laakiin codkoodii marnaba dheg jalaq looma siin. Sannaddii 2005-tii, horumar cusub oo dhanka teknolojiyadda DNA da ah ayaa la gaaray, taa oo ahayd waddo cusub oo booliiska u saamaxday inay mar kale dib u eegaan caddaymo aan markii hore farsamo ahaan si buuxda loo baari karin. Markan waxaa dib loo baaray raadadkii qaniinyada ee gacanta Sherry laga qaaday habeenkii la dilay. Natiijadu waxay markaa noqotay mid cad balse argagax leh. DNA-du waxay muujisay in qofkii weerarka ku soo qaaday uusan nin ahayn.
Ee haweeney ay ahayd. Arrintani waxay soo afjartay oo ay meesha ka saartay fikraddii sanado badan laga haysta kiiskan ee ahayd in laba tuug oo rag ah ay Sherry dileen. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo xaqiiqdan cusub la helay, haddana kiiskii sidii la rabay looma dhaqaajin. Natiijadii DNA-da waa la diiwaangeliyey, laakiin baaritaankii lama dardargelin, waxaana halkaa ka dhashay dayac iyo habacsanaan aad u baahsan oo soo gaartay ilaa sannaddii 2009-kii, marka oo baaritaan guud lagu samaynayey kiisaskii horey loo xallin waayey. Galkii Sherry waxa uu soo gaaray miiska dambibaara Jim Nuttall. Markii uu caddaymaha dib u akhriyey, hal shay ayaa indhihiisa si deg dega u qabteen oo ah qalabkii maqalka ahaa ee yaalay albaabka hore ee guriga Sherry, islamarkaana dhiiggeeda ku yaala. Faahfaahinta oo horraantii la iska indhatiray, laakiin dambibaara Jim waxa uu fahmay in arrintan ay muhiim tahay. Yacni waxa uu dareemay oo uu fahmay in goobta falka loo ekaysiiyey mid tuuga soo weerartay kadib markii Sherry la dilay. Laga soo bilaabo wakhtiga, jihadii baaritaanka kiiska ayaa si buuxda isku beddeshay. Dambibaara Jim iyo kooxdiisu waxay ku qanceen in dilkana uusan ahayn mid tuuga ku saabsan ee uu ahaa weerar shakhsi ah oo si xeeladaysan loo soo agaasimay. DNA-du waxay muujinaysay in dembiiluhu uu yahay haweeney. Markan waxaa jawaab u baahan su'aasha ah: yay ahayd haweenaydan sida naxariis darrada leh Sherry u garaacday islamarkaana u toogatay, kadibna goobtii ka dhigtay meel tuuga soo weerartay? Maxaysan u dhicin in cidna baaritaan lagu sameeyo? Markii DNA-du caddaysay in dembiiluhu uu yahay haweeney, caddaymuhu waxay farta ku fiiqeen oo tuhunka uu noqday haweeney la yidhaahdo Stephanie Lazarus. Hadda ogow, haweenaydani waxay markaa ahayd sarkaal la qadareeyo oo ka tirsan qaybta farshaxanka xadaynta ee booliiska Los Angeles, waxayna lahayd waayo aragnimo dheer iyo sumcad wanaagsan. Sidoo kale waxay ahayd qof hawshiisa ku fiican islamarkaana la jecel yahay. Sidaa darteed, maadaama aan si toosa loo wajihi karin, koox yar oo baarayaal ah ayaa waxay bilaabeen inay baaraan taariikhda Stephanie iyo xiriirka Sherry ay la lahayd. Haddii Stephanie ay ogaan lahayd in la baarayo, waxay heli lahayd fursad ay caddaymaha ku tirtirto ama ay ku baxsato. Weliba waxay haysataa hub, aqoon gudaha ah iyo sumad booliisna waa ay leedahay. Sidaa darteed qorshuhu waxa uu noqday in si aamusnaana lagu fuliyo. Magaceeda ayaa si qarsoodi ah loogu soo daray liiska shan haween ah oo looga shakisanaa kiiskan. Dumarka eedaysanayaasha ah mid mid ayaa liiska looga saarayey iyada oo DNA-da lagu salaynayo. Ugu dambaynna Stephanie oo keliya ayaa ku soo hartay. Howlgal si taxadar leh loo agaasimay ayaa lagu dabagalay dhaqdhaqaaqeeda maalinlaha ah. Maalin ay meel kastaa ka ah joogtay ayaa waxay cabtay koob cabitaan ah, kadibna qashin ayay isaga dhex tuurtay koobkii. Booliisku waxay soo qaadeen koobkii. Baaritaan koobka lagu sameeyey waxa uu xaqiijiyey oo uu bannaanka keenay cabsidii ugu weyneed. DNA-dii caagga cabitaanka ahayd ayaa si toosa waxay ula mid noqotay tii laga qaaday qaniyadii ku taala gacanta Sherry. Arrintani waxay soo saartay xaqiiqo muruga leh oo muddo 20 sanno ka badan la iska indhatiray. Waxaa soo baxday oo la xaqiijiyey in dembiiluhu uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo Sherry si shakhsi ah ay isku garanayeen. Caddayntii DNA-da ayaa maragmadoonto noqotay. Suurtagalnimada ah in qaniyada qof kale ay tahayna waa wax noqonaysa in mar kale la iska indhatira kiiska. Haddaba waxaa caddayn loo helay dembiilaha, laakiin su'aasha ugu weyn waxay tahay: maxay Stephanie u dishay Sherry 20 sano ka hor? Stephanie magaceeda ayaa mar waxa uu ku soo baxay baaritaankii hore, marka oo ay soo hadal qaadeen Sherry aabaheed Neil iyo ninkeeda John. Stephanie waxay ahayd saaxiibtii hore ee John, yacni gaal fanaanidiisii hore ayay ahayd, waxayna ahayd mid qabta masayr aad u fara badan. Wakhtiga booliisku waa iska tuureen tuhunka, sababtoo ah goobta falku ka dhacay ee lagu dila Sherry waxay u ekeed mid tuuga soo weerartay. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen: "Sidee haweenay sidan u samayn kartaa?" Balse DNA-du waxay muujisay oo ay bannaanka keentay inaysan ahayn sidee u samayn kartaa ee ay tahay waa ay awooddaa, wayna samayn kartaa. Stephanie waxay John ku baratay intii uu jaamacadda dhiganayay. Xilligaana waxay yeesheen xiriir aan sal lahayn, inkasta oo John uu horey uga socday. Markii uu dareemay in qoftani aysan horey u socod lahayn, islamarkaana Sherry ayuu guursaday. Stephanie weli maysan aqbalin in xiriirkoodii uu dhammaaday. Haddana sidaa oo ay tahay, waxay noqotay sarkaal booliis ah, halka ay uga soo dhex muuqatay shaqo wacan iyo dabeecad furnaan, laakiin gudaha qalbigeedu weli kama tanaasulin John. Stephanie bil ka hor dilka Sherry ay masiirkeeda soo muujisay oo waxay mar guriga ugu soo gashay Sherry iyo John iyada oo ku labisan dharka rasmiga ah ee booliiska, waxayna u sheegtay inay kormeer ku jirto. Xilliga Sherry ayaa u sheegtay inay si dhaqsila guriga uga baxdo, maadaama ay garanayso inay tahay saaxiibtii hore ee ninkeeda. Stephanie intaa kuma ekaanin ee mar kale waxay Sherry ugu tagtay isbitaal ay ka shaqaynaysay, waxayna siisay digniin cabsi leh oo ahayd in haddii guurka John uu burburo iyadoo ay sugayso. Runtii xilliga hadalkeeda waa ay fududaysatay, mar ahayn waxay ka dardaarantay ama shaki weyn ay ka qaaday, halka Stephanie cara iyo ciil ay dareemaysay oo gudaha ay ka gubanaysay. Horantii 1986-dii Stephanie waxay garatay in fursaddeedii ugu dambaysay ee John ay ku heli lahayd ay soo dhammaatay. Ka hor arooska John iyo Sherry, waxa ay John ku qancisay in marka hore iyada uu la seexdo, balse taa waa uu ka diiday. Stephanie marnaba ma aysan aqbalin in John uu ka tegay, taasina waxay horseeday dhacdadii naxdinta lahayd ee 24-kii Februari 1986-dii. Subaxda sida caadada ahaydba John shaqada ayuu iska aaday, halka Sherry oo xanuunsaneed ay guriga ku hartay. Waxay ahayd maalin deggan oo iska caadi ah, laakiin galabnimadii Stephanie ayaa timid guriga. Suuragal ahaanna waxay ahayd mid shaqo ka nasanaysa, laakiin hubaysan. Waxaa la rumaysan yahay in albaabka ay garaacday oo ay sheegtay inay doonayso inay Sherry la hadasho, iyada oo si fiican u ogeyd in Sherry kaligeed ay guriga joogto. Markii ay gudaha soo gashay, doodii iyo wadahadalkii ayaa wuxuu isku beddelay dagaal foolka fool ah oo naxdin leh. Sherry oo ka dheereed, jir ahaanna xoog badneed, si geesinimo leh ayay isku difaacday, laakiin Stephanie waxay qabsatay dheri culus oo dhooba ahaa, waxayna wejiga kaga dhufatay Sherry, taa oo gebi ahaanba jebisay dhinaca midig ee wejigeeda. Intii ay dagaalamayeen, waxay si xoog leh u qaniintay gacanta Sherry, taa oo ahayd qaniinyadii raadraaca DNA-ga ee markii dambe fure u noqota kiiskan. Markii ay hubsatay in Sherry aanay dhaqaaqi karin, Stephanie waxay soo baxsatay biskooladii ay wadatay ee lambarkeedu ahaa 38, islamarkaana shaqada ay kala timid. Saddex badood ayay ku dhufatay, iyada oo si toosa u toogan. Calaamadaha dhaawacyada iyo raadkii qoraga ayaa muujiyey sida ay ugu dhoweyd xilligii risaasta ay ku soo ridaysay. Stephanie si raadkeeda ay u daboosho, waxay goobtii ka dhigtay mid tuuga ay soo wareertay. Qalabkii maqalka ahaa ee halka ay ku dishay yaallay waxay isugu geysay albaabka. Armaajooyinkii waa ay kala tuurtay, waxayna kaxaysatay gaarigii BMW-ga ahaa ee Sherry, taa oo u muuqanaysay in dhac khaldan uu dhacay. Daboolkan been abuurka ah ee kiiska ay u samaysay wuxuu u suuro geliyey in muddo ku dhowaad 30 sanno ah aan si dhab ah loo tuhmin. Booliiska ay ka tirsaneed ee Los Angelesna weligood kama aysan shakin in dembiiluhu uu yahay qof ka tirsan gudaha, inkasta oo John iyo Sherry aabaheed ay mar horeba ka digeen. Nasiib wanaag, DNA-dii ayaa ugu dambayn xadiday mustaqbalkeeda. Hadda waxaa bannaanka timid runtii dhabta ahayd ee dilkii Sherry, oo ah in dilkana uu ka dambeeyey ama masayr uu sabab u ahaa, iyada oo la adeegsanaya sumcadda booliiska si dembiga loo qariyo. 5-tii Juun 2009-kii, koox dembibaarayaal ah ayaa Stephanie ugu yeeray qol waraysi, iyaga oo khiyaanaya oo u sheegay inay kiiskan ka waraysanayaan. Waxay doonayeen inay timaado iyada oo bilaa hub ah oo aan waxba dareemin. Markii gudaha ay soo gashay, laba baare ayaa si toosa u weydiiyey dilkii Sherry ee dhacay 1986-dii. Markii hore waa ay qososhay oo ay iska indhatiraysay, laakiin markii ay fahamtay in caddaymo jir ahaaneed lagu hayo, wejigeedii waa uu isbedelay, waxayna bilowday inay muran iyo xanaaq muujiso. Waxay isku dayday inay hadalka leexiso, iyadoo dhahaysa: "Miyaad ugu ciyaaraysaan mise waxaad doonaysaan inaad igu eedaysaan dembi anigu aanan geysan?" Laakiin taa cida kama dhegaysan, oo islamarkii halkaa laga soo saarayba xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey, iyada oo lagu eedaynayo dilkii Sherry Rasmussen. Xarigeedu waxa uu gelgelay gebi ahaan magaalada Los Angeles, gaar ahaan qaybta booliiska. Waa sarkaal booliisa oo tobannaan sana soo shaqaynayay, islamarkaana dembi uu geystay oo dhiig bani'aadama xabsiga loo dhigay, lagana saaray xaruntii booliiska. Sannaddii 2012-kii, Stephanie waxay wajahday maxkamad oo waxaa lagu soo oogay dil heerkiisu yahay darajada koowaad. Dacwad oogayaashu waxay dul istaageen dhammaan marxaladaha kiiskan ku xeeran, tusaale sida ay ugu dhaganeed John oo nafteeda ay ula doonaysay, hanjabaadihii ay had iyo jeer Sherry u diraysay, dilkii naxdinta lahaa iyo sida ay goobta ugu muujisay in tuuga soo weerartay. Sidoo kale waxay garsoorkii xasuusiyeen digniinaha la iska indhatiray, gaar ahaan qayladhaantii Sherry aabaheed iyo caddayntii DNA-da ee markii dambe kiiska furfurtay. John oo ahaa Sherry ninkeeda, isaga oo maxkamadda ka hor hadlaya, waxa uu sheegay xiriirkii uu Stephanie la lahaa horraantii iyo sidoo kale qaabkii booliiska ugu sheegay inuu iyada ka shakisan yahay, taa oo noqotay digniin aan la tixgelin. Qoyska Sherry, gaar ahaan aabaheed Nels, wuxuu kursiga garsoorka ku dul fadhiistay isaga oo qalbi xanuun fara badan dareemaya, sababtoo ah wuxuu in ka badan 4 sanno maalin kasta ku celcelinayay in Stephanie ay tahay dembiilaha, xitaa isaga oo si shakhsi ah booliiska uga codsaday in la baaro haweenaydan, balse codkiisii waxa uu noqday mid aan nagahooda dhaafay. Bishii Maarso sannaddii 2012-kii, xeerbeegtidii ayaa go'aan gaartay. Stephanina waxaa lagu soo oogay dil darajada koowaad ah oo waxaa lagu xukumay 20 sanno ilaa xabsi daayin. Inkasta oo qareenadeedii marar badan ay isku dayeen inay racfaan qaataan iyagoo ku doodaya in xukunka ay wax ka qaldanaayeen, haddana maxkamaddu waxay mar kastaba tixgelinaysay xukunkii hore. Sannaddii 2023-kii, Stephanie ugu dambayn waxay qaratay dilkii, islamarkaana waxay bixisay cafis been ah. Nasiib wanaag, xitaa qirashadaa kadib xabsigeedii waxa uu noqday mid abadiyan ah oo aanay marnaba ka soo bixi doonin. Qoyska Sherry cadaaladda oo muddo dheer la sugayay waxay siisay nafis iyo murugo isku sidkan. Waxa ay heleen xaqiiqda, laakiin waxay ku qaadatay ku dhowaad 30 sanno. Arrintaana waxa ay booliiskii Los Angeles, gaar ahaan qaybtii Stephanie ay ka tirsaneed, ku qasabtay inay dib isugu noqdaan oo la sameeyo baaritaan si loo fahmo sida Stephanie ay uga badbaaday shaki iyo in baaris lagu sameeyo. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen inay soo saaraan haddii ay jiraan xubno ka mida booliiska oo indhaha ka qabsaday ama caddaymo qariyay. Kiiska Stephanie waxuu noqday tusaale naxdin leh oo muujinaya waxa dhaca marka masayr iyo cadaalad darro ay isbiirsadaan. Maanta dhaxalkii Sherry Rasmussen waa uu nool yahay, ma ahan keliya xusuus ahaan, balse sidoo kale isbeddel nidaam ah.
Ayuu soo kordhiyey kiiskeedu, oo waxaa lagu dhigtaa fasallada cilmiga baarista, siminaarada sharciyada iyo filimada dembiyada dhabta ah, iyadoo cashar adag laga baranayo. Ogow, halista ugu weyn mar walba meel fog kama timaado. Mararka qaar waa dad aad ku kalsoonaatay, mararka qaarna waa cid xiran astaan amni islamarkaana ku dhuumanaysa oo dadka ku dulmisa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddaba waxaa kaaga baxa daawade oo kiiskan aad kala baxday? Like-ta iyo share-tu waa suugada muuqaalka iyo laga ilaawin. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh nabad ahaada.